Xaaladda Jubbada Hoose oo saaka si weyn u qasan, Madaxweyne Axmed Madoobe oo ciidamo aad u xoogan buux dhaafiyay aagga deegaanka Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya waxay digniin kama dambeys u dirtay Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in 50 askari ay ka baxeen Raaskambooni, kuwaas oo isku dhiibay ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Madaxweyne Axmed Madoobe markan waa uu soo wada baxay, waxaana uu ciidamo awood badan geeyay deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maalin ka hor ay iska dhiibeen ciidankii halkaas Madaxweyne Axmed Madoobe uu joogay. Halkaas sidoo kale dadka gaaray waxaa ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo si weyn ugu kalsoon yahay Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana ay doonayaan in halkaas ay saldhig ka dhigtaan. Ciidanka la wareegay deegaanka Buurgaabo waxaa la sheegay inay kasoo baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Madaxweyne Axmed Madoobe culays weyn ee saacadii lasoo dhaafay ku haysay in ciidamadiisii ku sugnaa deegaanka Buurgaabo isku dhiibeen kuwa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay haddii isku dhac ciidan uu ka dhaco gobolka Jubbada Hoose, mas'uuliyaddeeda inuu qaadi doono Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana aysan jirin cid kale oo arrinkaasi wax laga weydiinayo. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in ciidamada federaalka ay xaq u leeyihiin dalka meel kasta oo ka mid inay ku sugnaadaan, laakiin haddii isku dhac uu ka yimaado xaggaasi, Madaxweyne Axmed oo haddaba eedeymo lagu haysto, sidoo kale tani isaga mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono. Taasi waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso xaaladda, maadaama Axmed Madoobena ciidamadiisii uu daadguranayo. Sidoo kale wasiirka gaashaandhiggana uu sheegay inaysan ka bixi doonin meelahay ku sugan haddii isku dhac ciidan uu dhex dhacane oo dhacane Axmed Madoobe mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono. Sidoo kale warbaahinta Jubbaland goordhow waxay wareysay in ciidamo staff uu ahaa gudoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ay isku soo dhiibeen kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo kasoo tagay dhanka dowladda Soomaaliya, saaxiibadooda qaar ay halkaas ku biireen. Warbaahinta Jubbaland waxay warisay in 50-kan askari si weyn loo soo dhaweeyey, islamarkaana ay diideen inay raacaan kuwa dowladda Soomaaliya ee loo daabulayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay inay soo dhaweynayaan cid waliba oo mowqifkeedii hore badashay dibna ugu biirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, in aan la waxyeeleyn doonin, gacmo furan lagu soo dhaweyn doono. Hore waxaa loo arkayay ciidamo Jubbaland ah oo isku dhiibaya kuwa dowladda Soomaaliya. Haatanse Jubbaland waxay sheegtay in ciidamo markaasi hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland balse go'aansaday ama madaxdooda ay ku biireen kuwa federaalka, haatan iyaga ay kusoo biirayaan. Warkan ma aysan xaqiijinin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, waase ay beeniyeen, lamana ogo labada dhinac cidda markaasi ka run sheegaysa 50-kan askari ee dhinaca markaasi dowladda Soomaaliya ka baxay kuna biiray kuwa maamulka Jubbaland ee daraawiishta ah. Sidoo kalena ha staafka iyo kuwii sida gaarka ula shaqeynayay gudoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordho halkan isku hay nabadgelyo.